Magaalada Muqdisho waxay caasimadu tahay dalka Soomaaliya, waxaanay soo martay marxalado kala duwan xiliyadii dagaaladu ka soconayeen. Xilligan suuqyadeedu waa kuwa si weyn isugu diyaarinaya tartan xoogan, islamarkaana laga dareemayo dhaqdhaqaaq. Wariyahana Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixin haddaba ku eegaya maraaxilkii kala duwanaa ee soo mareen suuqyada magaalada Muqdisho.
Suuqan waxaa markiisii hore la sheegay in lagu iibin jiray qudaarta, digaagga, xaabada, ukunta, badarka, dalagyada kale ee dalka ka soo baxa sida waambaha, digirta iyo masagada, iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ah. Waxaa lagu sheegaa inuu ahaa suuqii ugu horreeyay ee ganacsi ahaan ka ambaqaada gudaha dalka Soomaaliya. Sannadihii lixdamaadyadii ayaa lagu qiyaasaa in la hirgeliyay suuqaasi, walow laga yaabo inay kasii horreysay xilligii suuqaasi dhagaxa loo dhigay. Waxay taariikhda faca weyn ee Muqdisho ay sheegaysaa in suuqa Xamarweyne uu ka mid ahaa meelaha ugu horreeyey ee ay ka bilaabatay xadaaradda iyo ilbaxnimada. Ibraahim Cali Muumin oo loo yaqaano Awdaango waa majaajilista si weyn looga yaqaana geyiga Soomaaliya. Wuxuu ii sheegay in markiisii hore isaga oo yar uu seexan jiray suuqa marka shaqada iyo daalkeeda uu ka soo baxo, waxaana uu nala wadaagayaa taariikh ahaan waxa uu ka xasuusta suuqa Bacadlaha.
Laakiin markaas waxaa la dhihi jiray balabala. Balabalada kor wuxuu ka ahaa jili, hoosna waxaas ka ahay alwaaxyo waaweyn oo tiirar u ah iyo kuwii oo lagu kabiyey jiliga. Marka dhinac walbana waa laga soo galaya, hal albaab ma lahayn. Waxaa lagu gadayay qeyb qudaar ah oo dhinacaas koonfur ujeeda isla qudaar leh waa qeybta kalena waxay usoo jeedi waqooyi. Qayb hoose waxaa jirto isla balbalada leh ah oo waxaa lagu gadi jiray tusbaxyada iyo dunta iyo cirbidaha iyo ookiyaalayaasha kuwa ku sameeya iyo saacadaha iyo iyadan qaybtaasay ahayd aan kusoo gaaray, saasay ahayd. Marka habeenkii markii subaxdii waxaa la kor saari jiray miisaska kor mooska, cambaha, qumbaha, ay nooc qudaar, tufaax, tuun, tuun iska dheh, canabka. War adiga hal nin oo waardiye ah jooga oo ulku waardiyeynay oo gaabnay. Ilaahayaa nin gaabnay nin dheer ba abuuray. Marka ninka aadu u gaabnay nin weyn waa ahay, hal ulaa lagu waardiyeyn jiray. Qori adaab sheegaaba qori iyo waxaas iyo hadda leenba aragnaba. Ilaahay naga wareejiyey meeshay mudnaayeen qoryahaas hadda la garbaha lagu wato Allaha geey. Marka walaalkay, taariikhda oo balada oo hadda loo bedelay Bacadlaha saasaan kusoo gaaray aniga.
Iminka Bacadlaha waxaa ka muuqda dhismo dhagax ka samaysan, waxaana ku ganacsada dadweyne aad u badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo kiraysta qolasha suuqa uu ka kooban yahay. Muxiidiin Ibraahim Suubow waxa uu ka mid yahay dadka haatan ku ganacsada suuqa. Yaraantiisii inkastoo uusan ku soo gaarin suuqa balabalada loo yaqaanay, haddana waxa uu nala wadaagay taariikh ahaan waxa uu ka xasuusto iyo waxyaabaha waalidiintiisa ay kaga sheekeeyeen waxa ay ku yaqaanaan ganacsiga suuqa Bacadlaha xilligii hore iyo iminka.
Wallaahi niyo waagii Bacadlaha kolley oo balabalada ah, aniga waxaan u moodaa inaan ciyaal ahay markaas, oo kolley reer gobolna waa iska ahaa, ma joogin gobolka kolley halkan balabalo iska markaas maama yaraaba. Kolley hadda intaan soo caqliyeystan Bacadlaha kolley waxaan ugu imid asagoo oo meel maaragtay iska maaragtay deserta ah oo kol qole iska haysato maaragtay oo meel iskaga maaragtay ay iska ahaa iska xiran yahay. Hadda kolley dowladdii waa ay furtay, kolley dhaqaaq kolley dhaqaalihii ah kolley la geliyey, kolley ma hadda waa shaqeynaya kolley hadda ay Bacadlaha siduu ahaa jiray ma suuq fiican oo ahaa jiray waagiisa hore Siyaad Barre, suuq fiican oo qaran ayuu ahaa jiray oo shaqeeyo. Kadib markuu gubtay waa la dhisay, dhagaxaana lagu dhisay. Dhagaxa markii la dhisana haddana kolley rag baa gacanta ku qabtay oo markii dowladda burburtay Siyaad Barre ragaa gacanta ku qabtay oo ilaaliyey oo maaragtay ay maaragtay ilaaliyey. Kolley dowladda ay ku simaan, dowladda markay imaadana waa ku wareejiyaan kolley. Haddana kolley ganacsigana ayagana kolley dhankooda ay ka ganacsanayaan, raggii meesha hayay dhanka ka ganacsanayaan hadduu la yidhahdo.
Dhismayaasha uu ka kooban yahay suuqa oo qolol badan ahaa waxaa la iigu sheegay in laga kireeyo dhaqaale ahaan $50 bishii, maadaama dhismaha ay gacanta ay ku hayso hay-ad loogu magacdaray MMC. Waxaan isku dayay in aan waraysi aan ka hela maamulka suuqa gacanta ku hayo, balse ima aysan suuragelin oo cudurdaaro ayay bixiyeen. Majaajiliista Owdango waxa uu ka sheekaynayaa suuqa balabalada loo yaqaanay sidii uu isku beddelay iyo qaabkii uu ku weynaaday dhismaha suuqa, maadaama markiisii hore dhismo kooban uu ahaa.
Wallaahi suuqii Horta bacadlaa laga dhigay asagoo sidii ah. Dhinacan kaloo hadda oo masaajidka xiga maaragtay, waxaa lagu dhisay jiingadi iyo waxsaas. Baqaarihii oo cambihii iyo mooska lagu gadayana qaarna waa ku yiileen, qaarna bacadlaaba laga dhigay. Si loo joogo bacadlaa bacadlaa loo dhahay, saan uma dhisnayn, dhagaxa ma ku aalin sartaan saddexda dabaq iyo laba dabaq waxay tahay ma aqaan, kuma aalin. Habeen habeenada ka mid bacadliyaa gubtay aan maqlay. Markuu gubtay kabacdi wixii meesha yiili oo gubtay iyo qashankii waa laga haaqi, duqa saad u jeedaa laga dhigay.
Yaa ka dhigay dowladda?
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre aa ka dhigtay.
Ma xasuustaa markii la dhisaayo?
Waa markii la dhisay, waa iska ag marmari jiray, dad maxaabiista waa ku jireen, iskaa u qabsaa lagu dhisay, dad oo aqoon loo aqoontooda iyakuna joornaanta ku qaato oo injeeri iyo buundiyaal ahayn waa iska jireen. Adiga waa la isku dhex jiro, waa la dhisay dowladdii iyadoo weliba bankiyaa laga sameeyey oon weli waxba laga dhigin. Stationa lagu sameeyey, wixii dhib sameeyey lagu xiro. Marka furayaashii dadna waa la siiyey oo wax ku ganacsan lahay. Sidoodii ay ku kala haystaan furayaashii, waxna waa dhinteen, waxna waa nool yihiin, kuwana waaba ka rajo beeleenaan ba umalaynaa.
Dhinaca dumarka marka la eego, waxaa jira dumar kala duwan oo ku ganacsada suuqa, kuwaasoo afaafka hore kiraystay. Inkastoo goobaha ay ka kiraysan yihiin suuqa ay ka badnaayeen qolasha aan kiraysnayn ee suuqa ku yaalla, haddana Fartuun Cabdulaahi waxay ka mid tahay haweenka ku dhiiraday in dharka ay ku iibiyaan suuqa Bacadlaha. Waxa ay ka sheekaysay dhaqdhaqaaqa suuqa uu leeyahay iyo waxyaabaha muhiim ay tahay in lagu kordhiyo.
Waxaa looga baahan yahay micnaha dowladda inay ku dhiirato, gaar ahaan dowladda hoose, inay dadka soo xareyso oo banaanka iyo qoraxda iyo meelahaas joogo, si macnaha suuqan iyo suuqyada caalamka oo kale oo lamid noqdo. Intaa aada u jaban, micnaha qabow haddii la dhahana intaa macnaha qabow, haddii qurux la dhahana intaa qurux badan, haddii nadiif la dhahana intaa qurux badan. Macnaha tan kale waa mid gaar loo leeyahay soo kan, laakiin waxaa waaye tii dowladda ee ku tashanaysay oo loo soo ganacsi tagay, la rabay in la tayeeyo oo dadka si fiican loogu sheego. Iyagana waxaan dhihi lahaa inay meeshaan imaadaan, meeshaan unbaa macnaha Soomaali lagu yahay oo ganacsiga dhabta inta ku imaanaya haddii macnaha sharci u yimaado hadhowti, oo taas waxaa waaye shaqsiya iska leh wadankooda inay dhistaan oo iyaga ay maal gashtaan oo macnaha quruxdooda iyo waxa ay soo saaraan iyagaa laga rabaa sooma. Marka waxaan dhihi lahaa ha imaadaan meeshaana qurux badan, meeshaana mukeyf leh, meeshaana noo wada dan eh.
Maamulka gacanta ku haya suuqa waxa ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii loo sii hirgelin lahaa goobaha kale, islamarkaana loo furi lahaa albaabada xiran ee loo baahan yahay in ganacsi ahaan ganacsatada ay ka faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ganacsatada haddii ay inta badan ay ogaadaan ahmiyadda suuqa uu leeyahay, uu noqon lahaa goob camiran sida goobaha kale ee westigeedyada ee ku yaala caalamka inteeda kale. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.